Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siyaasaddii ayaanu in yar kansanaynaa.
Waa gartay.
Waxaynu gelaynaa ciyaaraha. Mar dhaweyt waxaa ku jirtay barnaamijkeena in diinta iyo siyaasaddu Ay isku dhufayeen.
isku dhafan yihiin.
Siyaasadda iyo ciyaaruhuna way isku jiraan. FIFA oo aad ay u kalsoonaayeen dad aad u badan oo ciyaaraha qura daawada, oo ciyaaruhuna ay yihiin waxyaabaha siyaasadda lagaga nasanayo, stresska iyo buuqa lagaga nasto, ayaa iminka siyaasad isu bedelay. Saliid yar oo kooban ha yeeshee qiimo ballaadhan leh, qofka waxay u anfacaysaa. Foox baa laga sameeyey.
Waa gartay. Luubaan.
Luubaan baa laga sameeyey. Dhabar xanuunka, lugu xanuunka, bal arrimahaasi xaysiiska horta qadar aynu ku soo dhawaano iyo meesha laga helayo. Ciyaarihi adduunka saddex wadan baa lagu qabanayay: Canada, Mexico iyo dalkan aynu joogno ee Maraykanka, gobollo ka mid a. Cunsuriyad baa timi, howlo immigration baa yimi oo shaqadii ciyaarihii lagu dhex wado.
Waa gartay. Oo dalku galkii iyo Kontaraalkii aad iyo aad.
socdaalkii. Cunsuriyad baa timi. Waxaa timi iyaduna, haddii Eebbaha awoodda uu ogolaado, iyana siyaasad. Siyaasad waxaynu ognahay Iiraan kooxii ka socotay in la yidhi ku ciyaara, meeshay ku ciyaareen waa Maraykan. Ciyaartu markay dhammaatana la yidhi cagaha dhulka qaada, ma seexan kartaan, kuma weji dhaqan kartaan, kuma nasan kartaan dalkayaga. Canada ayay u carari jireen.
Waxaad tiraahdaa Mexico.
Mexico.
Okay, aad iyo aad.
Ay tegi jireen. Mexico ayaa ugu horreysay qubaysay qubaystaan.
Waa gartay.
Way kadeedmeen. War miyaan bini aadnimi jirin? Waxaan miyaanay ciyaar ahayn? Maxaa inoo keenay gacankii Hormus oo Iiraan iyo Maraykanku ay isku hayeen?
Waa gartay.
Nimankaasi itaalkooda way ciyaarinta ciyaari karayeen, iyaga oo dhibaatadaa ku jira iyo pressurekaas ayay dhoofeen. FIFA ayaa mas-uuliyaddooda qaaday. Inankii Soomaaliyeed waynu ogeyn, Cumar Carte ama Cartan, oo ahaa siidhiwalaha ama garsooraha, in isagana la yidhi ma soo geli kartid Maraykan, oo laga celiyey Miami, Florida. Taasna ama aynu cunsuriyad ku sheegno ama aynu siyaasad ku sheegno, iyana waxay ahayd faquuq kale oo FIFA ay ceebteeda qaadayso. Waxaynu ognahay oo iyana ku jirta sheekada ninka la yidhaaho Faransiiska oo ciyaara, Kylian Mbappe, ninka la yidhaaho.
Si fiican.
Ee weeraryahanka ah. Ciyaartii ugu dambeysay ee Paraguay ay la ciyaarayeen, senatarad aan doonayo warkeeda in aan soo daayo ayaa jirta oo Paraguay ka ah senator, oo cay iyo cunsuriyad beri hore la mamnuucay caalamka iyana la soo fadhiisatay telefishon oo inankaa ku miistay.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan ayaa dhacay. Waxaan ognahay ciyaartii buuqa dhalisay iyo cabashada ee ugu dambeysay ee Masar iyo Argentiin in la arkayey, dad badanna ay sheegeen in eex Ay ku jirtay oo la doonayay mar kasta Messi oo ah weeraryahanka Argentiniga ah ee ciyaartan ciyaartii ka horreysay ee World Cupka ee Qatar lagu qabtana qaaday ama ay koobka haysteen, in tanna la doonayo in Masar iyo wixii lamadii aanay soo hiigsan.
ay ku jirtay.
Masar waxaa laga diiday penalty ay lahaayeen, waxaa laga diiday gool ay si toosa u dhasheen, iyadoo ciyaartuba aanay dhammaan ayaa laga badiyey Argentiin.
Laga badiyey Argentina. Okay, taan waqtigeedii la gaarin.
Intaa waqtigeedii la gaarinba ayay guushii meel u tiilay.
Masar.
Masar.
Waa gartay.
Masar sharci ahaan physical way badisay, laakiin siidhi baa lagaga badiyey.
Iyo istaag iyo dhaqaaqin.
Marka dadkii ciyaariyay weeraryahanka ahaa ee niyadda hayay ee Masaarida ahaa ayaa xitaa garan waayey markuu la cararaba dhirid soo noqo dhig xagga dhig, markii isaga la rido loo joojin maayo. Waxaasoo dhan baa dhacay. Ceebahaasoo dhan waxay noqdeen kuwo iminka cabasho ah, iyadoo loo gudbay quarter finalkii ama sideedii kooxood. Lix kooxood baa sideeddaa kooxood ee gudbay ka ah European. Morocco ayaa kaga jirta Africa. Maanta ayay ciyaari doonaan barnaamijkeena marka intaynaan duubin kadib bay ciyaari doonaan Faransiiska iyo Morocco.
Wixii ka yimaada ee tuhuna ee cabashaa iyana beri ayaynu ka hadli doonaa. Laakiin labadooda kii soo baxa ayay Argentiin
is wajihi doonaan.
Isku ban yihiin. Argentiin marka waxeedu meel buu yaallaa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Waa gartay. Marka nimanka Argentina waxooda meel baa loo saaraa.
Meel baa loo saaray. Waxaa ciyaari doona 10-ka bishan aynu ku jirno maanta ah, berri ah, Spain iyo Belgium. 11-ka bisha waxaa ciyaari doona Norway iyo England. 11-ka isla maalinta waxaa ciyaari doona Argentine iyo Switzerland. Saasaa iska jawalkoodu uu u socdaa.
U socon doonaa.
Wixii soo baxbaxa baa markaa isku aadi doonaa.
Waa gartay.
Ciyaarahaasi marka finalka qaban doono waxaa ka timi doona Justin Bieber, Madonna, Shakira iyo BTS. Intii garanaysaa garanaysa.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed uma sii sharaxi karno kuwa.
Aad iyo aad. Qofka nasiib le garoonka ha tago.
Ha tago.
Aad iyo aad. 4000, 5000 waa lagu gelayaa baa la yidhi. Xoogaa waa yara qaali.
Lacagtuna waa qaali. Marka
Taa laftigeeda waxaa la yidhaahdaa, inkastoo inaan caddayn karin, musuqmaasuqay qayb ka tahay oo in tigid aad qaali u ah lagu galo, weliba normalka markuu yahay, dhibteeday leedahay. Cali, maanta cayaar kulul baa jirta, waa igu dari doontaa hadalkaaga macaan ma goyn. Morocco iyo waxaa ciyaari doona maanta iyo Faransiiska. Ciyaartaa kolbay qolaa saaran tahay, yaa saaran tahay tolow iyo saadaashaada labadaba?
Ma waxaad ka wadaa cidda aan taageersanahay?
Taageersan tahay, aad iyo aad.
Horta maalin baan saadaaliyey.
Waa garta.
Laakiin saadaasha waan ka xumahayo, lacag kuma helin.
Laakiin saa sheegtay noqotay.
Ileen meel baa Ileen meel baa la apply gareeyaayo, haddii aad ku guulaysatid lacag baa kuu soo dhacaysa. Laakiin anigu maskaxdayda un baan saadaal ka sameeyey.
Waa garta.
Ciyaartii Spain iyo ciyaarayeen iyo Portugal.
iyo Portugiiska. Waa garta.
Iyadoo aanay weli dhicin ayaan Facebook ay ku soo qoray in ay ku dhammaanayso 1 Spain ay keento iyo 0 Portugal.
Waa garta.
Dabeetana meeshii aan ku daawanayey oo markii hore aan soo maray, dhalinyaro kulligood Portugal bay la jireen.
Waa garta.
Aniga iyo qiyaastii nin kale baa Spain ahayn. Dabeetana meeshii baan u sheegay in ciyaartu maanta ay ku dhammaan doonto 1-0, Spain ay ku guuleysan doonto.
Waa garta.
Sidii aan sheegay dee Ilaahay baa sii qoree.
Bay noqotay.
Ilaahay afka ii geliyay bay noqotay. Marka saadaasha iminka halkan lacag baa lagu qaataa.
Waa garta.
Haddii aad sii saadaalisid Argentine inay isu soo hadhayaan Faransiisku oo Faransiisku uu kaga badinayo 2-1, oo aad meesha applicationka lagu qorto aad geshid oo lagu register gareeyo, malaayiin dollar badan.
Waa garta.
Yeelkeeda muhiimadda lacagta maaha.
Igama darteen Lacagtaasi.
Taas waa taas ahayd. Tan maanta soo hadhay Faransiiska iyo yaad la jirtaa, calow wey Su'aasha.
Morocco.
Iyo Morocco. Waxaan la jiraa Faransiiska.
Waa garta.
Sida Soomaalidu ay xu doorato ama dookhooda malaa in yar baan ka duwanahay.
Waa garta.
Soomaalidu marka ay ciyaaraha aan arko inay daawanayaan, yaa ciyaaraya Ingiriiska iyo baa la odhanayaa
iyo waddan kaleeto.
Waddan kale, Algeria baa la odhanaya ka soo qaad. Algerian la jirnaa, waa nimankiina gumaystay baa odhanaya, waa gumayste, nimankii gumaystay, waa nimankii berigiisaa yidhi boqoraddu mar bay saayna tiri.
Waa garta.
Ciyaarta marka xarakaadkeedii iyo xidigaheedii iyo xirfadaheedii They don't care.
wuxuu aadayaa. Waa garta.
Dhinac kale oo cunsuriyadeed ayay aadayaan.
Waa garta.
Kuwa kalena waa Carab, kuwana ina xiga caynkan Carabka iyo markay isu yimaadaan Senegal, Senegal bay raacayaan haddana. Carabtu waa kuwii berigiina soo musaafiriyey. Sacuudiga ma raaci karno, inaga ilaaliya bay leeyihin.
Ciyaarta dambaa la imanayaa oo waxay odhanayaan Messi wuxuu taageeraa koofiyaddartu lacagta siiya, waan ognahay. Maymay Ronaldo ayaan taageersannahay, waayo miyuu ka xariifsan yahay Messi? Maya, waa ninka qura ee Falastiin wax ka siiya lacagtiisa. Marka Soomaalidu
wax kale uu ku lamaanay.
Waaya, Maraykanka iyo waxaa ciyaaraya Austria ka soo qaad. Austria raacayaan. Waana Maraykan meesha lagu ciyaaray ay joogaan. Waayo markaad tiraahid ma nimankii berigii ICE nagu salliday waxaan ku xumaynaynaa Arrinta waxaan ku xumaynaynaa ciyaartan Donald Trump.
Shataatiinta. Waa challenge kale.
Ma ninkii ciyaalka habeenkii dhaweed caayay, ma ninkaasna baasboor Maraykan uu nistaa ninka sidaa leh. Marka taa in yar baan ka duwanaha anigu, si kale waxaan taageersanahay imika Faransiiska. Morocco horan uma taageersanayn oo xalay ilaa saaka kama bixin. Haddana taageeradii aan kala bakhaylay shalay bay soo baxday. Wasiirka ciyaaraha Morocco ayaa hadlay. Africa ugama baahni buu yidhi in aad nagu taageertaan inaanu Africa u ciyaarayno ama magacii sharaftii ku ciyaarayno Africa. Annaga Morocco la yidhahda, we don't care, taageeradiinana uma baahnin. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasiirkaas raggaa ula hadlay baan ku jiraa ee uu leeyahay kaagama baahnin Afrikaannimo. Aniguna Afrikaannimo iyo Carabnimo uma taageerinba.
Markayga horeba.
Markayga horeba. Ciyaarta waddanka qura ee Africa iyagoo ama Carab ha isku sheegaan, EU-da berdhoweed warqad u qorteen, markaasaa laga diiday laba jeer.
Morocco.
Morocco oo la yidhi ma tihidin European.
Waa sax.
Waxaad tihiin Africa.
Waa qaaradda meel kale ku taalay.
Ee meeshiina ku ekaada. Marka Itaalku waaba niman faan ku jiro, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageersan oo Carabnimo iyo waa Islaam iyo howlaha iyagu dhinaca kubadda aan ka eegin. Kubadda waxaa laga badiyaa World Cupka dal kaloo Afrikaan imika ma ciyaaray ma jiro. Kuwan Afrikaan soo arkaan dad cascas bay soo arkaan. Wadamadii Afrikaanka oo ilaa sagaal ay soo gudbeen, 32-ka dal ay soo gudbeen, sagaalkii waxaa ka hadhay Morocco.
Ay soo gudbeen,
Shalay u dambeysay waxaa tegey qoladii Masaarida ahayd. Waayahay, iyaa laga badiyey markaa? Mar walba laga badanaya Afrikaankii, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Afrika ayaa laga badiyaa ciyaarahan World Cupka, Afrikaana qaada haddana sida kale marka loo eego. Waayo Faransiiska nin iyo labaa ka cad.
Inta kale waa madow.
Diinta kale xagee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen.
So marka dadkeeni waa lagu shaqaysanaya inay inoo shaqeeyaan looma ogola.
Marka iyagoo shaar kala gashan ayay qaadayaan. Marka horta haddii Afrikaannimo lagu taageerayo, anugu nimankaasaan taageersanay, Dembele iyo haddii Ilaahay kuu reeyaye Osli iyo Mbappe iyo Waadadooda madow.
Ragaasaa la socota.
Argentiin lama rabo inay qaado, sababtuna maaha aniga maaha cunsuriyada, waxaas waxa weeye way ciyaar fiican yihiin, xidigay leeyihiin, ha yeeshee iyagu koobka way soo qaadeen, weji kale in qolo kaloo cusub qaado.
Oo wuxuu challenge yimaado la isku xiriiro, Laakiin qola iska yeelato
oo challenge yimaado. Maalin kasta Argentiin aynan arag ayaynu arkaynay. Brazil oo weligeed dhaqan u lahayd kubad oo calankeedu kubad uu ka samaysan yahay ayaa hadhuurlaha lagu diray oo duhur cad la diray. Marka ciyaartan maanta haddii noocan cunsuriyadda iyo waxaan laga hadlaya ay timaado oo aynu aragno in platform la siinayo Argentiin in ay soo baxdo oo labadoodan kii itaalka yar
kan kale loo qabto.
Ka kale loo qabto, lugaha loo qabto, marka Argentiin baa bahasha lala doonaya. Iyana waxaynu ogaan doonaa berita oo faallada ciyaaraha aynu ku dari doona. Laakiin dhibaatooyinka badan ee imika laga cabanayo ee ciyaarahan kusoo biira waxaa ka mid ah tigidhadaada sheegtay qaaliga, waa ka mid kulaylka oo la sameeyey hydration break waxa la yidhaahdo, oo in yaroo biririfa lasoo cabayo ama lasoo qorqorinayo biyo baa jira. Waxaa jira hadallo berigii hore cunsuriyada ama siyaasada oo mudaharaadya oo aan jiri jirin ciyaarihii Qadar iyo hore aan uga baranay, oo marmar garoonkii la imanayo ha dhacdo reer hebel, Falastiin ha dhacdo, maxay Israa'iil ha dhacdo, Masar ha dhacdo, ay garoonkii laga hor sameynayo.
Oo taageerayaasha.
Oo taageerayaasha. Waxaynu ognahay dadka Yurub ka yimi ee ciyaaraya Yurubiyanku in ay diiqad ku jiraan oo aanay raaxo ku joogin Maraykanka, oo ay isleeyihiin ciyaarahan mar qura yaa Idinka dhameeya.
yaa idinka dhameeya.
Waxaan kuloon ognahay in ciyaaraha sanadkan 2026ka laxan fiican aanay saarnayn oo la saluugsan yahay Oo waxay odhan jireen Soomaalidu nahba male.
Dhadhanba ma jiro.
Dhadhama ma jiro. Tii Masaaradii Argentina iyo tii Portugal iyo Spain iyo laba saddex ciyaarood ayaa wixii la ciyaarayay Macno ka lahaa.
micno ka lahaa.
Waxaan iyana ku cusub sanadkan Cabo Verde waddanka la yidhaahdo.
Cabo Verde, okay.
Cabo Verde dadku may aqoonba.
Sanadka igu horeysa.
Inta ciyaaraysun baa lagu bartay, madaxweynahooda aan la aqoon, waxaan la aqoon meeshay ku yaalaan. Wadamada West Africa, Senegal bay weliba galbeedka ka xigaan, badda Atlantica ay bartamaheeda ku yaalaan. Jabuuti baa ka dad badan, waa half a million dadkaasi. Waa dad dadka kale Africa ka yar dhiig duwan ama ka yar qurux badan oo East African u eg.
Qiso cajiib aan kaaga sheekayn doonaa marka dhammaystay, haye.
Afka Portugal bay ku hadlaan oo Portugiiska markii hore dadka dad tijaaba meesha u geeyey. Waxaa ka mid a magaca dadka helay ee Cabo Verde inankii ninkii Goalkeeperka ahaa.
Goalkeeper.
Hooyadii mawduucii uu kaga hadlay ee la keenay ayaa iyana warbaahinta aad caan uga noqotay. Hooyadii iyo waddanka magaciisa hooyadii baa la hormartay dadka Maraykanku. Marka imagine adoo Maxamuuda oo hooyada laga horbarto Soomaaliya oo dadku yidhaahdaan Soomaaliya ma garanayno, laakiin Maxamuud hooyadii waan garanayna.
Ka war.
Marka islaantaasna waxay soo hoysay sharaf iyo guul kale. Waa hero.
Waayo Ninkaasay dhashay, aad iyo
Daraad ama daraadtii ka horreysay baa lagu soo dhaweeyey Cabo Verde oo loo wanqalay kooxdii oo aada loo soo dhaweeyey. Waxaana igu maqaalo ah in durba ciyaaryahanadoodii ay naadiyada caalamku ay la soo xidhiidheen oo ay raadinayeen.
Raadinayeen.
Maxaad ku dari lahayd, Maxamuud, intaa?
Cali, waxaan ku dari lahaa maqalka iyo sheekada Cape Verde markayna soo baxday, gabar baa soo hadashay, jasiiraddaasi joogtaa.
Waay, oo Cabo Verde u dhalatay.
U dhalatay. Gabar aad u qurux badan. Waxay tiri: "Waa idinka mahad celinaynaa taageeradii iyo wixii aad noo muujiseen. Kusoo dhawaada waddankaa dadka kooban ay ku nool yihiin, kusoo dhawaada dhulka quruxda badan. Wax kaloo gaara oo aanu gaar ku nahay baa jira," bay tiri, "kusoo dhawaada." Waxa gaarkaa waxay ku sheegtay gabdho aad u qurux badan. Waxay tiri: "Gabdhaha halkan ku nool, gabdha aad u qurux badan, fadlan waan ognahay waxaan soo jiidanaynaa dalxiisayaal badan oo magaca iyagu maadaama uu gaaray meel jasiirad aan ku naalno xoogaa yara kulul, dad badan baa noo imanaya. Waxaan kasii digayaa," bay tiri, "haddaad noo imanaysaan, ujeeddada usoo baxdaan inaad quruxdaa soo aragtaan ha noqoto iyo dadka wanaagsan, laakiin fadlan waxyaabaha meelaha kale loo dalxiis tago ka dhaca ha noola imanina." Digniintaasi soo dirtay codkeedii markaan dhegeystay.
Markaad dhegeysa.
Yani waxay kasii walwal qabtay maadaama laga yaabo dhaqaale ahaana inaan dalku dal buuran ahayn.
In tumasho iyo loo tago iyo hawlka.
In tumasho iyo loo tago Oo gabdhaha quruxda badan laga faa'iidaysto oo jasiiradii isku bedesho jasiirado kale oo maaragtay adduunka magac xun ku sameeyey.
Marka waxay wixii guurdoona.
Marka intaasi soo dirtay, hadal itaabtay buu runtii noqday, sababtoo ah inanka boortiyeeriga ahi ama goalkeeperka markuu ka sheekeynayay taariikhdiisana wuxuu sheegay in ay noloshu xoogaa nolol hooseysa ahayd oo awoodi kari waaya xataa hooyadiisii inuu maaragtay halkan keeno, ilaa waagi dambe kharashkii laga bixiyey, fiisii loo dalbay. So marka taasoo dhan waxay calaamad u tahay waxaa jira adduunyo kala qarsoon, dhul wanaagsan, dad wanaagsan ayaa jira oo u baahan in adduunyada kale barato. Waxaa kaloo inta usii dheer inay jirto dad baahan oo u baahan inaan looga faa'iideysan baahida ay qabaane in loo faa'iideeyo raadinaya. Marka gabadhaasi fariin cajiiba bay soo dirtay. Waxaan rajaynayaa dadka tegi doona halkaas inay maaragtay hasad soo mari doonaan, ay ka goosan doonaan harsad, yani tigir ka goosan doonaan haddii ajnabi yihiin iyo haddii Soomaali yihiinba. Markay meesha tagaanna ay wanaag la tegi doonaan oo ay tusaale wanaagsan u noqon doonaan dadka kale u dalxiis tegi doona. Cali, dhinacayga waa ka dhan tahay.
Waaya. Aad Aad baad mahadsantahay.
Maxaa ku daray?
Horta warkaa guurdoonka ee gabadhaasi ay tidhi waxaan u gudbinayaa dadku inay ka soo qayb galaan, anna fariin kale ayaan u hayaa guurdoonka oo taa gabadha oo kale ku aadan, lakin waxaan ka horreysanayaa hadaladii cunsuriyadda ciyaarahan ka sheekeynayna oo Mbappe oo ah isagu Kylian Mbappe, waxaa weeye Faransiiska xidiga oo goolka kaga badiyey qoladii Paraguay oo ay ka xanaaqeen gabadhii senataradu hadaladii ay sheegtay. Markaan af Soomaali u tarjino, waxay tiri Mbappe sheegaysaa markaa nin u dhashay Cameroon oo gumaysi soo maray, balse si aada isaga dhigdhigaya Faransiis, qof ciil badan qaba, maalqabeen cusub, isla weyn, isla markaana aad u foolxun. Waa Mbappe. Harsan Multi Service adeegyada ugu fiican ee aan maanta ku hayo waxaa weeye number one, Tigidhada, haddii aad doonaysid tigidho macaamil fiican leh oo aad xafiisku uu mar walba kula xidhiidhayo adoo meesha aad u dhufta jooga, macaamilka duyuuradaha, isbeddelka waktiga iyo duulimaadyada, adeega lagu qabanayo meel kasta iyo gobol kasta joogtid, toos baad ula soo xidhiidhi karaysaa. Uu yahay duulimaadkaagu mid international iyo haddii uu yahay mid local, macaamilkiisii waa halkan. Waxay Xasan kuu suurto gelinaysaa inay si fudud kugu soo saarto fiisayaasha dalal badan, ha noqoto Ethiopia, India, Ingiriiska iyo Yurub haddii aad joogto, aad doonaysa Maraykan inaad timaado iyo meelo badan oo tafaasiisheeda aad ka helaysid shaashadda lambarada ku qoran. Ha moogaanina inaad labadaa qodobba aad u soo raadsato si fudud, oo ah tigidho diyaaradeed oo macaamil iyo qiimo fiican leh iyo fiisayaal si fudud ugu saaro. Balanteen waa Xasan. Waayo, ciyaarta oo dhan wuxuu ahaa qof argagaxsan bay tiri oo cabsi la gariiraya, sida kooxdiisa inteeda kaleba ay ku jirtay. Xataa hal gool ma ay dhalin karin bay tiri. Guushii ay haleeleenna waxay ku timid nasiib iyo kadis. Waxa keliya ee qaar badan oo naga mid yihi ay ka doonayeen bay tiri ciyaartooyga Albirroja waxay ahayd inaysan ciyaarta kadib dhirbaaxo furan wejiga in ay kaga dhuftaan. Taasina waa inkastoo aananba taageerada kubadda cagta ahayn. Marka qoraalkan wuxuu xambaarsan yahay hadallo ii sheeg cunsuriyada.
nacayb Cunsuriyad iyo maaragtay.
Albirroja waa naanaysta xulka qaranka ee Paraguay.
Waa gartay.
Marka Albirroja la yidhahdaa.
Albroja.
Marka waxay tidhi waxaan doonaynaa ciyaartooyga Albirroja la yidhahdo, ciyaartooygooda weeye. Waxay ahayd inay ciyaarta kadib dharbaaxa kaga soo gooyaan ninka madow. Weli may dhicin si qayaxan oo noocaasa in loo hadlo Faransiisku. Markaa iminka hawl baa soo baxday. Waa la sugaranaya, maxkamad baa laisla tegaya. Millions of dollars baa halkaa ka soo baxaya. Ninkaa imika foolxumada iyo maxay lagu sheegay cunsuriyaddu iyo waa sidan iyo Afriku ka yimi, xisaab ayuu isaguna ku dhufan doonaa.
soo socota.
Islaantaa Ilaahay baa uga hadliyey.
Ma haystaan qoladaas, ma bixin karayaan talow?
Adduunka maxkamadihiisu, Jabuuti, Abudabi waxay ku leedahay 400 milyan. Maxkamad baa xukuntay UK ah.
In Jabuuti celiso.
Inay Jabuuti celiso. Shirkaddii la odhan jiray Wall maxay?
DB.
DP World.
DP World, aad iyo aad.
Markii dacwadoodii la qaaday, waa xukunkii baa lagu dhuftay. 400 millionka waxay yidhahan Jabuuti payment baan ku bixinaynaa.
Lama soo gashee.
Ha, marka bishii intay bixinayaan ma sheegi karo ama sanadkii laakiin way xisaabta ku socotaa. Marka adduunka lama odhanayo lacag ma sidata. Taana intaasa ka baxaya gabagabadii barnaamijkeena. Halkii gabadhu ay ka tiri Cabo Verde u kaalaya
dalxiis.
Dalxiis u kaalay ay tiri. An waxaan odhan lahaa gabdho aad u qurux badan oo guurdoon ah oo dhallinyarada filkooda ama facooda ah aan odhan lahaa alla ilaa halkaasaa Wax ku jiraan, wax weyn ku jiraan weliba, oo ciyaaro iyaduna ah.
wax ku jiraan.
Waxay ka socdaan gobolka DDS la yidhaahdo ee dowlad deegaanka. Anugu magacyadooda runtii haddaan qaldan waa raaligelin baan ka bixina, laakiin magacyadooda aad uma aqaani. Ciyaaraha ka socda goboleed, 11 gobol baa ciyaaraya.
Oo dowlad deegaanka ah.
Dowlad deegaanka ah. Faafan, Qoraxey.
Dheer, Qoraxey.
Qoraxey, Afdheer, Jarar, Irar, Dhagax Buur, haddii Ilaahay ku reeya Shiniile, haddii Ilaahay ku waa fajacaysa. Gabdhaha qura ayaa ah taageerayaal, laakiin gabdhahaasi dee dhinacii guurka baynu ku hadlo nidhi gabdha xururcayn og baa halkaa jooge.
Waa sax.
Ciyaaraha marka loo yimaado uma bilowna DDS kubad inay ciyaarto. Waxay u fahamsan yihiin in may in reera ciyaarayaan.
nimanka dhaanto iyo War waa igu ciyaaraysa.
Marka waxay leeyihiin annagoo reer hebela ayaa wadana, Annagoo reer hebela ayaa saddex gobood turjuna, reer hebel oo aada u yar miyaa naga badin karaa bay leeyihiin.
Baa wadana.
Marka waa taageerayaal.
Isku bedbedelaynaa tira ahaan baan 2 milyan baan ku dheelaynaa.
Marka gabdho waa taageerayaal xoog, laakiin waxay moodayaan in reerahoodii ay ciyaarayaan. Mid baa waxay leedahay reerkayaga waxaan uga imi magaalo hebla Diradhaba si aan reerkayga ugu heliyo. Mid kale waxay leedahay horta ciddii badisaaba maanta cidda la ciyaarsa reerkayga waa reerabtigay yeelkeeda. Labada dhinacba haddii reerabtigay guulaystaanna waa okay, haddii reerkaygu maanta guulaystaanna waa caynka.
Hooyo, aabe mid baan ka caraysiinaya.
Garan mayno dadka cidda u reer abtiga haddaynu dee Soomaali weyn marka, laakiinse dee iyagaa isgaranaya waxaan ciyaaraya iyo kala qiimeynaya. Marka iyana in yar baan ka saarayaa gabdhahaasi oo aad ugu hadaaqaya oo u fahmay ciyaarihii inay yihiin qabyaalad. Marka halkan fariintan ugu gudbina waxa weeye, ciyaaruhu dadkay soo dhoweeyaan, way walaaleeyaan. Reer Jarar iyo reer Irar iyo reer Afdheer iyo reer Qoraxa iyo reer Dhagax Buur ayay isu keeneen, iyo Shiniile iyo Shabeelle. Waa intaan ka maqlay.
Aad iyo aad gobollada.
aad baa Iyo Afdheer inaan saxibaan u malanaya.
Aad iyo aad tirisabe.
Iyo Nogob. Nogobtaana yaraanteedii baan maqli jiray, Hargeysa ka maqli jiray. Marka intaasoo dhan ciyaaruhu dadkii bay walaaleynayaan, laakiin ma aha reer Cabdulle iyo Cawliyahan kubad ciyaaraya ma.
Waa garta, reerkaasi dhaantaynu u deynaynaa hawshooda. Waxaan leenahay bal hawshiina iyo deegaanamadiina ku ekaada.
Marka iyana barnaamijkana intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamuud Axmed Maxamuud.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Allah ku sharfo. Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo koobaynaa, barnaamijka Kaftanka Siyaasadda oo maantay runtii qaybo kala duwan ka koobnaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.